Haa, musharaxa madaxweynahaan dooranayna, Muuse Biixi Cabdi yaan dooranaynaa.
Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Kulmiye ku tirsanaa, imakana ku tirsanaan doona, dhiigoodana u shubay, horena ugu shubay, imakana ula diyaara.
Odayaasha waayeelka iyo dhallinyarada degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur iyo Daami, ayaa taageero ballaadhan u muujiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyagoona sheegay inay mar labaad u codeynayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye.
Halkan waxaanu iskugu nimid oo xafladda loo qabtay in taageeridda Kulmiye. Waxaan nahay guddidii awalba taageeraysay Kulmiye, waxaanan taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Horena waanu taageernay, iminkana waan taageersannahay. Waxaanan ka mid nahay xaafadda Gacanlibaax, guddida waaxda sariibadda ayaan ka mid nahay. Sidaasaanu annagu xisbiga Kulmiye u garab taaganaynaa una taageeraynaa, taageersannahayna, horena u taageersanaa, dibna u taageeraynaa. Haa, musharaxa madaxweynahaan dooranaynaa, Muuse Biixi Cabdi yaan dooranaynaa. Haye, isagaan dooranaynaa. Haa, haddii Alla yidhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah oo annagoo ah dhallinyarta degmada Gacan Libaax. Waxaanu taageersanahay xusbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdina waxaanu siinaa codkayaga, waanu ku taageersannahay. Waxaanu leenahay hore u soco madaxweyne, waanu ku garab taaganahay, hiil iyo hoob waanu kula garab taaganahay. Aad iyo aadna waanu ku hambalyeelnaa. Madaxweynenimaduna waa adiga uun, madaxweynimaduna waa adiga uun. Aad baanu ku taageeranaa, waananu ku soo dhaweynaa, guul baanu ku leenahay. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay madasha tan waayeelkii xaafadda Gacan Libaax iyo dhallinyaro halkan madashan isugu yimi, iyaga oo ka hadlaya mabda'ooda siyaasiga ah iyo doorashooyinka dalka ka jira iyo taageerada ay cidda ay taageeraysan yihiin ku caddaynaya halka kan. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waayeelka halkan isugu yimi waxay u soo war-saxaafadeedkan u qabanayaan inay mabdooda ku caddeeyaan, yihiinna xusbulxaakimka Kulmiye taageerayaashoodii ay yihiin. Halkan reer isuguma iman, waxaa isugu yimi dad taageerayaalah oo cid muwaadiniinah oo cid walba ka kooban baa halkan isugu yimi oo ka kooban degmada Gacan Libaax. Waxaa loo baahan yahay dee cid waliba maanta waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa, doorashaa lagu jiraa, hawl baa taalla. Cid walba hawsheeda inay ka soo baxdo ayaa loo baahan yahay. Annagu taayada diyaar baanuu nahay, waa annagaa caddaynay, waanu shaacinay haddaanu Gacan Libaax nahay. Wixii dee xusbiga iyo xusbi xaakimka looga fadhiyo iyagaa laga sugayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda xusbiga iyo madaxda xukuumadda, waanu mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan.
Anagoo odayaashii xaafadda Gacanlibaaxa ee xusbiga Kulmiye, markii horena waanu codaynay, maantana diyaar baanu nahay. Muuse Cabdina, madaxweyne Muuse Bixina, cid maanta bedelaysaa weli may dheelan. Waa Faarux Nuurkii Somaliland, weligiina isagaa haysanaya. Kii kale ahow nafta waa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafka halkay la joogtay iyo guddida Gacanlibaax ee siyaasadda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta marka ugu horeysa xusba xaakinkaanu ka mid nahay, dadkii dhiigga u shubiyey baanu ka mid nahay, xusba xaakinka ayaanu ka mid nahay. Iminkana waanu u shubaynaa, diyaar baanu nahay. Wax waliba meel bay leeyihiin oo ay iskugu soo ururaan dhammaantood. Waxaanu leenahay raggii aanu ballanka la lahayn.
Waxa aanu halkan isugu nimi, aanu u qabannay xafladdan in aanu ku caddayno inaanu nahay xisbiga Kulmiye taageerayaashoodii. Waxaanaanu ogeysiinaynaa maamulka xisbiga in ay haddii la bedelkaysaa noola socdaan oo aanu nahay odayaashii
Taageerayey xisbiga, horena u taageeray degmada Gacanlibaax.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaam calaa bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaam wasalaatu calaa diin islaam. Anigoo ka hadla ka mid ah odayada guddida Gacan Libaax, waxaan doonayaa inaanu xafladda aanu maanta u qabanay halkan aanu ugu qabanay in aanu u caddayno dowladda iyo xusbiga Kulmiyaba in aanu nahay dadkii awalba Kulmiye ku tirsanaa, imakana ku tirsanaan doona, dhiigoodana u shubay, horena ugu shubay, imakana ula diyaara. Marka waxaan leeyahay idinkuna wixii dee xaggiina waa iska soo giijinaysaan.